Assalamu alaikum, Somali Maryoley. Hi everyone. Waa in salaamay. Waxaan arkay anigoo videowaha iska fiirfiirsanayo ba waxaan arkay inaan waxaan jeclaaday reaction ku sameeyo videogan oo ninkan la dhahayo Petro soo sameeyey, oo wuxuu leeyahay Turkish maxay Soomaaliya interested weyn ugu tahay. Marka waan soo celinayaa videoga, bal hala fiiriyo.
Between Turkey and Somalia. It's a weird relationship because Turkey is
Wuxuu leeyahay waa relationship yaab leh. It's a weird relationship, relationship oo yaab leh. Waxa wuxuu ka wadaa camal Soomaaliya waxa ma haysato, maxay Turkish ka rabtaa Soomaaliya hadda? At the moment Soomaaliya waxa ma haysato, maxay Turkish ka rabtaa? Waana ka fog tahay, ma u dhowo. Waa unlikely relationship, dad kaa fog. Bal intay isku jiraan bal eeg.
Even close to Somalia. But the relationship, it's real. Earlier this year, because of the humanitarian crisis in Somalia, there was a huge movement of international aid to Somalia under the hashtag in social media, Turkish Airlines Help Somalia. You see, on this hashtag, it's Turkish Airlines. Turkish Airlines is the only international company that flies
Wuxuu yidhi Turkish Airline waa the only international diyaarad oo u duusho, waa diyaaradda keliya oo international adduunka oo u duusho Soomaaliya, Muqdisho in particular u duusho keliya. Diyaarado kale adduunka ma jiraan u duulo. Waa international diyaarad ah diyaaraddan. Sii dhegeysta.
Somalia. So the relationship is visible here. If you go to Mogadishu, as I did earlier this year, you'll find a video of my trip to Somalia on YouTube. You have Turkish hospitals, Turkish schools.
Waxaa arkaysaa, yiri, asaa lacag jeebkiisa inuu ka baxsada Soomaaliya aaday. Ninkan waa nin haddaa in sheeg, waa nin businessman ah, Africa investment ku sameeyaa badan oo ka sameeyaa businesso. Originally wuxuu ku dhashay Guyana, I believe inuu yiri, iyo Gambia miduu yiri, ma garanay, like meelahaas haddii Africa ku dhashay. Waa three generation familihiisa 300 oo sano ama ka badan bay waxay degnaayeen dhulkaas oo Africa ah. Portugiiska hore waaya u malaynaya waddanka degnaan jiray, wadamaha oo probably colonization time degnaayeen weeye. Marka wuxuu ku leeyahay marka halkaasuu deganaa. Wuxuu yiri marka halkan haddaa aragtid bas Soomaaliya inta ku leeyahay, bal let's keep listening to him.
Turkish built roads. And the Turkish presence is very visible. It's not just the Turkish Airlines. By the way, the Turkish Airlines route from Istanbul to Mogadishu is one of the most profitable routes.
Wuxuu ku leeyahay jidka diyaaradda jidkay marto oo Soomaaliya ilaa Muqdisho, Turkey to Muqdisho or Muqdisho to Turkey is the most profitable, meaning lacagta ugu badan jidka waxaasay ka sameeyaan, jidkaasay ka sameeyaan. Turkish makes lacag badan ay ka sameysaa Soomaalida ka duulaya Soomaaliya to Turkey.
For Turkish Airlines. Amazing. Nobody would expect that. When you are the only one flying there, you can charge whatever you want.
Wuxuu leeyahay haddaad tahay diyaaradda ugu keliya oo dee Soomaaliya kasoo bixi karto, Turkey imaan karto, ama Turkey to Soomaaliya, waxaa rabtaa ay Turkishka kaa qaadi karaan. Ogow diyaaradda hadhowna wuu leeyahay diyaaradda dadka wado, dadka naagaha ka shaqeeya ama nimanka ka shaqeeya, kulli waa Turkish.
Biggest embassy, the largest embassy of Turkey in the world is in Mogadishu.
Embassyga ugu weyn adduunka dhan Turkey Soomaaliya ka dhisatay.
You see, it's not in Washington, it's not in Paris, it's not in China, it's in Mogadishu, the largest
Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ay ku taalaa embassyga ugu weyn adduunka. Ma ku taalo Washington DC oo America, waxay ku taalaa Soomaaliya.
Turkish embassy in the world.
Turkey is building now a massive military compound in Somalia. So
Turkish waxay sameynayaan military compound, meel oo militariga ay joogaan oo weynin badanaa la sameynayaa.
See, Turkey is investing heavily in one of the poor
Turkey is investing, uu yiri, in one of the poorest countries in the world. Turkey lacag badan bay gelinaysaa waddanka adduunka ugu lacag yar ama ugu gaajaysan bay lacag badan gelinaysaa.
And most dangerous countries in the world.
Waxayna tahay wadamaha ugu dangerous, the most dangerous countries in the world, waa wadamaha ugu hadday noqoto terrorist, wadamaha ugu waaweyn oo ugu dhibka badan weeye uu leeyahay. Turkeyna lacag badan bay gashatay.
I was there earlier this year. The security measures coming out of the airport, bulletproof cars, Kalashnikov guns inside the car, hearing gunfire in the city over dinner.
Waxaa maqlaysaa gunfire ama xabado dhacayo qadada intaa cunaysid ama cashada intaa cunaysid, hoteelka aad joogtid, baabuurka intaa saaran tahay xabado dhacayaa maqlaysaa. Waa unsafe buu leeyahay magaalada.
The security problems are real, but Turkey doesn't care if Somalia is poor, if security there is
Turkey waxba kama gelin Soomaaliya inay tahay lacag la-aan, lacag haysan badan, inay gaajo tahay, inay unsafe tahay oo dee dagaal iyo balaayo xabado ka socdaan. Waxba kama gelin, lacag badan bay gelinaysaa Soomaaliya Turkey.
Almost non-existent. Turkey is investing. The question is why?
Su-aasha wuxuu leeyahay maxaa dhacay ee u invest garaynaysaa Turkey? Equal ma aha, ma garata, Turkey iyo Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan, waa failed state. Soomaaliya waa dhul burburay, dad iyo dad unbaa nool ma ahe, dadka xataa waa baaba'een qaar badan, like waa dhul oo eber ah oo baaba'ay. Waddankan muxuu u invest garaynayaa Turkey? Hala sii dhegeysto wuxuu sheegaya, aragnay.
Because there is a concept of first mover advantage. When you select a target that other people are not paying attention to,
Turkey wuxuu leeyahay waa way pick garaysay Soomaaliya kasoo baxsatay, waa target weeye oo dad kale u jeedin. Soomaalida looma jeedo, dadka adduunka kale, they're investing in other countries. Isagoo camal hadda he's investing in maxaa la dhaha, lacagtiisa iyo businesskiisa wuxuu geeyaa Nigeria iyo Uganda, meelahaasuu tagaa. But Turkey is investing, they pick a target oo maskiin ah.
You gain advantage. You gain influence if you move fast. And this is what African countries offer. And of course, it's easier to capture influence in Somalia than it is in Nigeria or in South Africa or in Egypt. So moving into Somalia with hospitals, with schools, with roads, with huge embassy, with new military base, Turkey is creating a strong partnership, and each of these things, the schools, the hospitals, the highways, the military base, are built by Turkish companies.
Wuxuu leeyahay iskuulaha, embassyga, jidadka, waxa dhan Turkishaa samaysay. Dadka u shaqeynayana waa Turkish oo jidadkii wax kasta dhisay waa wada Turkish waxa dhan.
This creates jobs for Turkish people.
Waxay u sameynaysaa shaqo dadka Turkishka oo shaqo la'aanta ah, ma garatay? Dadka shaqo la'aanta oo Turkey ah shaqay u sameynaysaa. So the country of Turkey is creating jobs for its people. The Turkish people are dadka Turkishka eh waxay u sameynayaan dadkoodii shaqa la'aanta ee shaqa bay u sameynayaan.
The airline that flies there, the crew, it's Turkish crew. So you
Diyaaradda markaa raacaysid, se haddaay hore sheegay, dadka wada waa Turkish weeye. Dadka naagaha ama nimanka cuntada keenaya oo ka shaqeynayo diyaaradda dhexdeeda waa Turkish, shaqay ka sameeyeen.
This creates jobs, and the influence they get in the country creates opportunities for Turkish companies.
Influence weynna way ku sameynaysaa oo dadki waa jeclaanayaan, dadki waa rabayaan, dadki waa ku farxayaan. Turkish hadda waa arkay, Turkish calamo Turkish dadka wada saaran. Turkishka waxay ku sameynaysaa dadka influencigaas. Ereygaas Soomaaliga aad iiga maqan, laakiin waxaa waaye waa connected, waa dadki waa la ba Waa adig, waa dadki waa la qabsanaya, maskaxda camalaa laga qabsanayaa.
So there is a concept of first mover advantage, and second, there is a concept of relevancy. Turkey can be very extremely relevant and influential in Somalia if they combine the same investments and do these investments in France. It doesn't move the needle. Nobody cares there. So this Applies for countries, company in New York, nobody cares.
Dhaafinayaa wax yar.
China is doing all over Africa. Hope you got it. Relevancy and influence faster. It's exactly what Turkey is doing with Somalia. And by the way, what China is doing
So basically wuxuu yiri Turkish is moving fast and strong inay Soomaaliya qabato, maskaxdeeda qabsato iyo ma arkin oo calo wadnaheeda iyo the quicker you move into a country oo maskiin oo waxba haysanin, aa investment gelisid, hadhow later on waxaa ka heshidna waa ka helaya, laakiin marka hore waa ku hor ordaysaa. Midaan kaluu sameeyey cajalad kale, wuxuu yiri halkan kalena ay wuxuu sameeyey video kaloo dhahayo Soomaalida gaajo way, lacag ma haysato, waa poor, poor way. Soomaali badan baa xanaaqday. Soomaaliya lacag bay leedahay, Soomaaliya lacag badan baa u taalo, Soomaaliya waa wadan rich ah. Ani videogiisa hore ma arag, laakiin midkan dambe oo respond oo uu jawaabayo weye oo leeyahay anaa ii sheegayo aan waxaan ku u eri Soomaaliya waxba ma yaalo, waxa nothing, Soomaaliya waxba kama jiraan, wax kama jiraan.
There. And I saw a lot of comments on those videos telling me that, well, Somalia is not a poor country, and I didn't got a correct understanding of what I saw there. And I have to tell you, what I saw is a poor country.
Wuxuu ku leeyahay waxaan arkay, waxaad tidhaahdiinba qora, waxaan soo arkay jeebkeyga, jeebkeyga lacagta bixi, diyaarad baan qaatay, waan tegey Soomaaliyaan soo arkay, indhaheygaan kusoo arkay, waa waddan poor ah, waxba haysan, waddan gaajo ah weeye.
Poor schools, no hospitals,
Schoolskiisa waa poor oo yiri, isbitaallo fiican ma yaalaan, good isbitaallo ma yaalaan.
No jobs,
Shaqada waa yar tahay. Hadhowna daara yaraa intusayaa oo daara house Soomaaliya shaqadeeda, asagana mid buu sheegayaa, dhegeysta.
Criminality, insecurity. So
Safetygana dee waaba og tahay bo, nabadeedana waaba zero bo, waa og tahay Xamar habeeni maalin la isku qarxiyaa. The rest of Soomaaliyana kufsi iyo bale iyo maxaa la dhahaa wax weyn, nabad meelaha ka jira, laakiin dhibaato badan baa ka jirta Soomaalida hadday noqoto safety.
It's a poor country. And it's not just me that says it. The World Bank ranking easy of doing business ranks Somalia as the worst country in the world.
Bankiga adduunka wuxuu leeyahay Somalia is the worst country in the world.
Position 190. The GDP per capita is 434. It's improving, but it's 434. Very
400 74. I think that's 2019. The GDP P halkan aa intusayaa. Slide showgana intusayaa wax yar. Soomaaliya, poor or rich country? Soomaaliya waxay haysataa 73% poverty rate according to the United Nations DP. Mid kale hadda geeda waxaan helay GDP, asaga waxaa waay 2020 ooba helaa umaleynaa. This one 2019, 2018, 2019 waa 225 a year oo American dollar oo sanadkii lagu nool yahay dadka. As you guys know, GDP per capita is the measurement of country's economic output that accounts for its number of people. It divides the country's gross domestic product by its total population. That makes it a good measurement of the country's standard of living. It tells you how prosperous a country Feels to each of its citizens. Waa nolosha adduunka lagu noolyahay, jacaylka nolosha, waa happinesska. Waxaa weeye noloshaa ku nooshahay, saa ugu faraxsan tahay waddanka iyo lacag fiican oo helaysidoo guri qurxan ku nooloo nabad aa ku nooshahay weeye. So $200 ama $400 hadda isaga yiri sanadkii ku nolol ma aha. Waxaas nolol laguma sameyn karo, as you know, adduunka dhanba dee hadda. The other unemploymentka ratekeeda waa 14% oo 2018 aan soo helay. 2019 iyo 2020 weli ma arag. Hadda America ba noqonaysabo. I don't know if you know, the American unemployment rate is going up to 14% 2020 because of the coronavirus. Waa wixii oo dhan a dukaamihii aan laga wada xiray. Wax kasta waa la xiray America. Saa kuu sheegay, America deganahay, magaalada Minnesota, stateka Minnesota. Waa wadan dee hadda everything dadka dhan waxayba ku nool yihiin unemployment benefits America hadda lagu nool yahay pretty much. Haddii kale waxba mabalhays. Dukaamihii wixii oo dhan waa la xiray except essential dukaamaha furan. 14% ee mare. China in the other hand, oo ka bilaawday cudurka, waa 6% unemploymentkeeda. Marka as you say that, waa ujeediin taasi. Marka taasina waa mid. Let's see his video, videogiisaan arka bal halkan. Let's keep going.
Below dollars per year. For example, Ethiopia is 707. In the same region,
Ethiopia wuxuu yidhi waa 700 oo u dhow ayadana 700, 707 waa Ethiopia. Djibouti waxaa aniga ark inay tahay Djibouti aba ka roonba xoogaa. Let me see Djibouti.
Djibouti, 1900. You know, it's
Djibouti is not bad, 1900 ee maraysaa. 1800, 1800 oo sanadkii ku nool yihiin dadka. Ethiopiana 700aa lagu nool yahay sanadkii. Haddaa fiirisid waddanka America waa 65,000 waaye nolosha uu ku nool yahay qofkii sanadkii, average 65,000 dadka ugu badnaan dee inta lagu nool yahay. Majority dadka waxaas camal ay sameeyaan. Marka intaas haddaa rabtiin mido kale daari kala haya, waxaan hayaa Kenya, ayadana waa 1700 camal. Hadda Norway waa very nice, 75,000, 75,000 oo dollar ku nool yihiin sanadkii. Marka amazing waaye. Intaasaan ii sheegi lahaa walaalayaal. Subscribe gareeya, iisoo comment gareeya waxaa u malaysiin hadalkaas. Like-kana saara, subscriptionka badiya.